Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa dersigii 24aad ee ka mid ahaa duruusta kitaab tawxiid. Wuxuu ka bilaabmayaa masaa'ilka baabu shafaaca. Qaala raximah llahu tacaala fiihi masaa'il. Baabka masaa'il baa laga faa'iideysanayaa buuhi. Aluulaa, masalada koowaad waa tafsiiru laayaat, waa aayadaha qur-aanka fasiristooda. Dhammaan waxay tusiyeen shanta aayadood ee mualifku raximah llahu tacaala baabka uu ku keenay ana shafaacata milkun lilahi subxaana wa tacaala duna axadi siwaah, wa annaha laa takunu liaxadi ila biidn illah. Shafaacada inuu Ilaahay iska leeyahay, cid kalena aanay lahayn, cidina inaanay shafaaco qaadi karin, hadday shafaaco qaadana shafaacadana waxba tarahayn ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu idmo. Wa milku llahi subxaana wa tacaala lishafaacati daliilu calaa annahu laa yastaxiqu alcibaadata ila huwa. Ilaahay shafaacada inuu leeyahayna waxay daliil u tahay kelidii inuu cibaadada xaq u leeyahay. Wa cadamu milki lmakhluuqi lishafaacati daliilu calaa butlaani cibaadatihi. Makhluuqu inaanu shafaaco lahayn oo aanu shafaaco ula madax bannaan yahay uu iska bilaaban karaa aanay jirin waa daliilu calaa butlaani cibaadatihi. Cibaadada la caabudaa inay baatil tahay ayaa arrintaasi daliil u tahay. Athaaniyatu, masalada labaad, sifatu shafaaca, shafaacadii sifadeeda, shafaacadii almanfiyati ee la diiday. Shafaacada la diiday sidaynu sheegnay waa laba nooc. Shafaacatu macbuudaati almushrikiin, mushrikiintu kuwii ay caabudayeen inay shafaaco qaadaan waa la diiday. Washafaacatu lilmushrikiin, mushrikiinta in loo shafaaco qaadana waa la diiday. Markaa shafaacada la diiday waa shafaaca alatii lam tatawafar fiiha shuruuط shafaaca, waa shafaacada aan laga helin shuruuddii shafaacada. Athaalithatu sifatu shafaaca, shafaacadii sifadeeda, shafaacadii almuhbatati ahayd mid la sugay oo inay dhacayso qur-aanku uu sheegay. Wa hiya ashafaaca biidni illaahi wa ridaahu liahli tawxiid. Ashafaacatu biidni illaahi wa ridaahu liahli tawxiid waa shafaacada lagu shafaaco qaado ogolaanshaha Ilaahay iyo raalli ahaanshihiisa, ee cidda loo shafaaco qaadayaana ay yihiin ahlu tawxiid ay yihiin. Alraabicatu dikru shafaaca, shafaacadii sheegisteeda, shafaacadii alkubraa ee weyneyd. Wa hiya shafaacatu nabiyi calayhi الsalaatu wasalaam liahli lmowqif liyuqdaa baynahum. Shafaacada uu rasuulku u shafaaco qaadayo dadka garoonnada qiyaamo taagan si loo kala xukumo. Wahiya shafaacatu nabiyi calayhi الsalaatu wasalaam liahli lmowqif liyuqdaa baynahum. Wa hiya buu yihi shafaacadaa weyni almaqaamu lmaxmuud weeyi, waa maqaamka cidda istaagta la mahadiyo ee ammaanu ku mutaysto. Marka shafaacadu maqaamulmaxmuudkuma shafaacadoo quraa? Maya. Asa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuuda. Almaqaamu lmaxmuudu acamu min ashafaaca. Maqaam lmaxmuud waa ka macno ballaadhan yahay shafaacada. Marka markuu mualifku leeyahay wahiya shafaacada weyni ee nebigu u shafaaco qaadaya ahlulmowqifka waa almaqaamu almaxmuud, ay min almaqaami almaxmuud, min almaqaam almaxmuud, maqaamulmaxmuudka ayay ka mid tahay oo qeyb ay ka tahay. Alkhaamisatu sifatu ma, shaygii tilmaantiisa yafcaluhu uu samaynayo nebigu sala allahu alayh wasalam, annahu laa yabda' weeye ku bilaabi maayo bishafaacati, shafaaca qaadun ku bilaabi maayo, bal yasjudu wuu sujuudaya, lilahi buu sujuudaya oo wayaxmadu rabbahu, Ilaahay buu ammaanaya. Faida udina.
marka la fasaxo lahu isaga shafaacada loo fasaxo shafaca, markaasuu shafaaco qaadaya. Wa hada daliil calaa annahu laa yamliku shafaaca. Taasina maxay daliil u tahay? Shafaacada inaanu isagu lahayn, liannahu low kaana yamlikuhaa labada'a biha. Hadduu nebigu shafaacada iska leeyahay, markay dadku idhaahdaan ilahay nooga shafeeco qaadba, markaaba uu bilaabi lahaa. Laakiin muxuu samaynayaa? Ilahay buu u sujuudayaa, ilahay buu ammaanaya. Walaa yashfacu xataa yu'dana lahu bidalika, mana shafeeco qaadaya ilaa loo ogolaado. Fahada daliil cala ana shafaacata milkun lilah walaysat milkan lirasuuli illah walaa ligayrihi. Taasi waxay daliil u tahay shafaacada inuu Ilaahay leeyahay oo rasuulka calayhi salatu wasalaam iyo cid kale toona aanay lahayn. Waxay culimada fiqigu ka hadlaan annahu laa yushracu ataqarubu ila Allahi subxaana wa tacaala bisujuudin mufrad ila ida kana sujuuda tilaawatin aw sujuuda shukrin. Waxay tilmaamaan sujuud qura oo salaadaan ku jirin inaan Ilaahay loogu dhowaanan lagu caabudin. Annahu laa yutaqarabu ila Allahi bisujuudin mufradin fi gayri salaa ila ida kana sujuuda tilaawatin aw sujuuda shukrin. Labadaa marka laga reebay, sujuud tilaawa iyo sujuud shukr, iyagoo aan salaada ku jirin Ilaahay subxaana wa tacaala waa lagu caabudi karaa. Sujuud salaad ku jirtana Ilahay waa lagu caabudaa. Marka sujuuddan uu nebigu calayhi salaatu wasalaam intaanu shafaaco qaadin uu sujuudayaa, salaad kuma jirto. Marka kayfa saarat mashruuca? Siday u noqotay mid la ogol yahay? Waxaanu leenahay hada fi laakhira, arrintaasi aakhiray dhacaysa. Wa naxnu fi dunya mutacabaduuna bilaxkaam asharciya laa bima sayaqacu fi alaakhira. Innaguna adduunyada intaynu joogno waxaynu Ilaahay addooma ugu nahay, aynu ku caabudaynaa axkaamta laynoo sharciyey, oo ay ka mid tahay sujuud aan salaad ku jirin inaan Ilaahay lagu caabudin, ilaa sujuudu tilaawa o sujuudu shukrin mooyaane. Ilaahay kuma caabudayno oo addooma uguma nihin waxa aakhiro dhici doona ee laynoo sheegay. Walihaada waxaa khalada waxa dadka qaarkood ay sameeyaan oo ah markay cid sujuudda barayaan inay iska sujuudaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu saxaabada salaada barayey, rukuuc gooni uma tusin aan salaada ku jirin, sujuudna gooni uma tusin, bal rasuulku calayhi salatu wasalaam wuu tukaday si rukuucdiisa iyo sujuuddiisu ay u dhacaan salaada dhexdeeda. Waayo rukuuc kelideeda salaadaan ku jirin iyo sujuud kelideeda oo salaadaan ku jirin Ilahay laguma caabudo. Asaadisatu, man ascadu nnaas, dadka yaa ugu guulaysan og bihaa shafaacada nebiga calayh isalaatu wasalaam. Shafaacadaasina waa shafaaco khaasa oo ashafaaca alkubraa oo nebigu u shafeeco qaaday dadka garoomada qiyaamo taagan. Taasi khaas kuma ahlu tawxiidka, bal hiya lijamiici ahli lmowqif. Dadka garoonada qiyaamo taagan oo dhan baa uu nebigu u shafeeco qaadaya. Ee tan uu leeyahay man ascadu nnaasi biha waa shafaaca khaasa, waa shafaacadii fi istiftaaxi baabi aljanna iyo ashafaaca liahli lkabaa'ir aladiina dakhaluu nnaar waladiina ma dakhaluuha liyanjuu minha, washafaacatu liman dakhala aljanata lirafci darajatihi fiiha. Shafaacaadka noocaasa ayay su-aashani ku saabsan tahay. Cidda ugu guulaysan ogi waayo ahlu tawxiid walikhlaas. Nabiga markii su-aashaa la weydiiyey muxuu yidhi? Man qaala laa ilaha ila allah khaalisa min qalbihi. Asaabicatu annaha laa takunu, u ahaan mayso shafaacadu, shafaacada janno lagu gelayo ama naar lagaga soo baxayo ama derajo sare oo jannada ku taa lagu gaadhaya, liman mid u ahaan mayso ashraka billah, Ilahay u shariik yeelay. Ilaahay baa sheegay shafaaco ay ku intifaacaan oo ay naar kaga badbaadaan ama kaga soo baxaan ama janno ay ku galaan mushrikiintu inaanay lahayn. Faqaala subxaanah: famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin.
Qaala tacaala: ma lilظaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Aalimiina mushrikiinta looga jeeda. Athaaminatu bayaanu xaqiiqatiha, shafaacada xaqiiqadeeda caddaynta la caddeeyo. Xaqiiqadeedu waa maxay? Waxaynu kusoo aragnay alqawaacid alarbac, wa ana allaha yatafadalu cala ahli alikhlaas, waa in Ilaahay subxana wa tacaala uu ku manaysanayo dembi dhaaf iyo darajayn dadka ahlu tawxiidka ah, fayakfiru lahum wayarfacu darajaatihim biwaasitati ducaa'i man adina lahu an yashfac. Fayakfiru lahum, Ilahay waa u dembi dhaafaya, wayarfacu darajaatihim, darajooyinkoodu kor u qaadaya, biwaasitati ducaa'i man adina lahu an yashfac, isagoo Ilaahay dembi dhaafka iyo darajayntaa sabab uga dhigaaya ducada uu duceeyey miduu Ilaahay u ogolaaday inuu shafaaco qaado, liyukrimahu wayanaala almaqaam almaxmuud, si kaana Ilaahay ugu karaameeyo ugu maamuuso shafaaco qaadka, almaqaam almaxmuudna uu gaadho. Qaala raximah llah: baabu qowli llahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu baabiyey. Ilaahay uu yidhi: inaka laa tahdi man axbabta walaakina allaha yahdi man yashaa. Baabkani afartii baabe aynu nidhi sheekhu wuxuu ku sheegay dalaa'ilu altawxiid wa butlaan ashirk, ka u dambeeye weeye. Maqsuudkiiyo ujeeddada baabkeena kama foga maqsuudkiiyo ujeeddadii laga lahaa saddexdii baab ee ka horreeyey, taasoo guud ahaan ahayd ana min dalaa'il altawxiidi wa butlaani ashirki kamaal alkhaaliqi wa qudratahu wa naqsa almakhluuqi wa cajzahu. Waayo baabkan markaa maqsuudka gaarka laga leeyahay kaa guud marka laga yimaado waxa weeyaan fiihi daliil ama bayaanu daliil min adilati tawxiid. Maqsuudka laga leeyahy waa in la caddeeyo daliil ka mida adilada tawxiidka, wa butlaan shirk iyo baadilnimada shirkiga. Daliilkaasi waa maxay? Wa huwa kownu nabiyi sala allahu alayh wasalam laa yamliku hidaayata axad. Daliilkaasi oo ah nebigu calayhi salaatu wasalaam cidna inaanu hanuunin karin, walaysa biyadihi nafcun walaa durun, waxtar iyo waxyeelo midnaba inaanu gacanta ku hayn. Ana nabiya laa yamliku hidaayata axad, kownu nabiyi laa yamliku hidaayata axad walaysa biyadihi nafcun walaa durun. Wa hada daliilu cala anahu laa yastaxiqu shaya min alcibaada. Mar haddaanu waxtar isagu ahayn, waxyeelana aanu difaaci karin, cidna aanu hanuunin karin, maxay taasi daliil u tahay? Annahu laa yastaxiqu shayan min alcibaada, inaanu cibaado xaqu lahayn. Wa inamaa yastaxiquhaa alrabu alkaamilu alqaadiru cala kuli shay. Yaa cibaadada xaqu leh? Rabbiga dhamayska tiran ee wax walba awooda. Marka baabka mualifku raximah llahu tacala wuxuu ku sheegay aayad iyo hal xadiid. Labaduba maxay tusinayaan? Inaanu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxtar iyo waxyeelo midnaba isagoo aanu hayn, walihaada axadna inaanu isagu hanuunin karin. Axad Ilaahay aanu hanuun la doonin ma hanuunin karo, axad Ilaahay hanuun la doonayna ma lumin karo isagu. Wasaynu ku soo aragnay baabkii hore, laysa laka min alamri shay, oo shaniga iyo arrinka addoomaha xagga hanuunka iyo lumitaanka iyo janno inay galaan iyo naar inay galaan rasuulku calayhi salatu wasalaam waxba kuma laha. Alamru kulluhu lilah, arrinka addoomaha o dhan Ilaahay subxana wa tacaala isaga ayaa iska leh. Mualifku raximah llahu tacaala maqsuudka baabka wuxuu u sheegay xaqiijintiisa laba daliil. Adaliil alawal waa qowl llahi tacala, ilahay uu yihi: inaka adigu Nebi Maxamedow Oo khitaabka iyo hadalku wuxuu ku wajahaya Nebi Maxamed. Laa tahdii, ma hanuunin kartid, man axbabta, ka aad jeclaato isaga ama aad jeclaato hanuunintiisa. Laakin Allaha yahdi man yashaa, laakiin Ilaahay baa cidduu doona hanuuniya. Wa huwa Ilaahay aclamu, isagaa cid walba uga ogaal badan, bilmuhtadiin ee bilmustaxiqiina lilhidaaya, kuwa mudan hanuuninta. Aayaddan sida ay u tusinaysa maqsuudka baabka way caddahay. Wajhu dilaalati laaya calaa maqsuud ilbaab waxa weeye ma fiiha min altasriix biana anabiya laa yamliku nafcan walaa duran liaxad. Waa waxaa lagu caddeeyey dhexdeedu aa nebigu waxtar iyo waxyeelo qofnaba inaanu hayn, xaythu lam yamlik hidaayata man axaba, waayo ciddii uu jeclaa hanuunintooda nebigu calayh isalaatu wasalaam ma hanan, walaysa lahu qudrat cala dalik, manaa awoodna uma la arrinta noocaasiya. Ciddii uu jeclaa inuu hanuunin kari waayey oo awood aanu u lahayni, maxay daliil u tahay? Daliil calaa annahu makhluuqu marbuub laysa lahu qudrat taama, inuu yahay mid la abuuray oo rabbi loo yahay oo awood dhamaystiran aan lahayn. Wa hada daliil cala annahu laa yastaxiqu alcibaada, isna waxay daliil u tahay inaanu cibaado xaq u lahayn. Wa inama yastaxiqu alcibaadata man biyadihi alnafcu waalduru wa hidaayat alkhalq. Waxa cibaado xaqu leh ka waxtarka iyo waxyeeladuba gacantiisa ay ku jiraan, hanuuninta khalqiga iyo lumintoodubana gacanta ay ugu jirto. Aayaddan markaa sida ay yidhahdaan shuraaxdu, Sulaymaan ibn Cabdillahi iyo Cabdiraxmaan ibn Xasan iyo Cabdiraxmaan ibnu Qaasim iyo sheekhu wuxuu ku radinayaa cubaad lqubuur, kuwa xabaalaha caabuda ee aaminsan ambiyada iyo saalixiintu inay wax tari karaan, waxna yeeli karaan ama waxyeelana ka difaaci karaan. Sidaa awgeedna cibaadaad Ilaahay xaq u leeyahay iyaga daraaddood u sameeya. Marka aayaddan uu ku radiyey sheekhu oo tusinaysa cid kala daaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam annahu laa yamliku duran walaa nafcan, inaanu waxtar iyo waxyeelo midnaba aanu haynin, xaythu lam yamlik hidaayata man axaba, waayo cidduu jeclaa inay hanuunaan waa hanuunin kari waaye nebigu alayh isalatu wasalaam. Taasina waxay daliil u tahay inay yihiin ambiyada, awliyada iyo saalixiintu addoome Ilaahay, ogaalkood iyo awooddooduba ay xadidan tahay, in iyaga markaa cibaado loo sameeyaana ay tahay shirki, cidda cibaadada xaqa u lihina uu yahay Allah subxaana wa tacaala ay addoomaha u yihiin. Waxyaabaha uu tilmaamay waxaa ka mida Sulaymaan ibn Cabdillaahi, ninka wadaadka la dhaha Busiri, waa nin shaacira, madaa'ixna leh, qasaa'id uu nebiga calayh isalatu salaam ku ammaano, laakiin qaarkood uu guluwi ku jiro, nebiga calayh isalaatu wasalaam uu ku talax tago, xadkiisa uu dhaafiyey. Markaasaa wuxuu odhay: yaquulu qaa'iluhum Albusiri fi xaqi rasuuli illah, faina min juudika addunya wa darataha wa min culuumika cilma allawxi waalqalami. Waxaa ka mid ah hadaladooda buu yidhi, hadalka uu yidhi Busiri, Nebi Maxamedo, waxyaaba aad ku deeqday waxaa ka mid ah adduunyada oo dhan iyo dangeladeeda oo aakhiro ah. Cilmigaagana waxaa ka mid ah oo qeyb ka mida ah cilmiga looxulmaxfuudka ku qoran ee qalinku uu qoray, wa juzun min cilmi nabiyi buu leeyahy. Marka nebigaa adduunyada iyo aakhiraba leh oo dadka ugu deeqay. Nebiga cilmigiisuna inta xataa looxulmaxfuudka ku qoran wuu ka ballaadhan yahy, oo inta looxulmaxfuudka ku qorani waa in ka mida uun cilmiga nebiga calayh isalatu wasalaam. Marka sifaadkii Ilaahay ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam siiyey. Waa burdaha ayaa saas ay ku qoran tahay. Soomaalidu ay diin u haystaan iyo Qur'aan, qaarkood aanay kala aqoon Qur'aanka iyo gabayga noocaasa. Haddaad tidhahdo burduhu waa maxay, waxay ku odhanayaan Dee burduhu waa qur'aanka. Anaaba qaar weydiiyey. Nin baa anagoo gaari saaran beri 1996kii ayuu sigaar shiday. Saan ku war sigaarka inaga baktiyey, wayna dhibayahay. Markaasuu yihi, idinka wadaadada sigaarka ma burdaa laydinkaga akhriyey? Markaasaan ku uhi, burduhu waa maxay? Su de waa qur'aanka. Marka heerkaasay gaadheen. Waaye almuraadu bilhidaaya almanfiya hunaa hidaayat tawfiiq. Hidaayada nebiga loo diiday la yidhi inaka laa tahdii waa hidaayadee? Waa hidaayat tawfiiq. Hidaayat tawfiiq waa maxay? Waa khalqu lhudaa fi lqalbi, waa in hanuunkii qofka qalbigiisa lagu abuuro, wa taxwiiluhu min aldalaali ila alxaq, wa taxwiiluhu min aldalaali ila alxaq, oo qofka lumitaanka laga soo wareejiyo xaqa loo soo wareejiyo, wa tasdiiduhu calaa siraati illahi almustaqiim, laguna toosiyo waddada ilaahaye toosan, wa tahbiituhu calayhi, oo qofka lagu sugo siraadka ilaahay. Hidaaya tawfiiq waa maxay? Khalqu lhudaa fi lqalbi, hanuunka qofka qalbigiisa in lagu dhex abuuro, wa taxwiiluhu min aldalaali ila alxaq, oo lumitaanka iyo baadiyowga laga soo wareejiyo oo xaqa loo soo wareejiyo, wa tasdiiduhu calaa siraat illahi almustaqiim, oo lagu toosiyo waddada ilaahay ee toosan, wa tahbiituhu calayhi, oo laguna sugo. Man yamliku hada nooc min alhidaaya? Hidaayada noocaas ayaa iska leh oo dadka siin kara? Ilahay subxana wa tacaala. Dadka quluubtooda waxaa hanuun gelin kara ilaahay oo qura. Lumitaanka ay ku sugan yihiin waxaa ka xawili kara oo ka wareejin kara, xaqa u wareejin kara ilahay oo qura. Waddada xaqa waxaa ku toosin kara oo cagta u saari kara ilaahay oo qura. Waxaa xaqa ilaahay uu waafajiyey inay ku sugnaadaan awood u leh oo ku sugi kara Allah oo qura. Intaa midna rasuulkii cid kala toona ma awoodo. Dadka xaqa waad u sheegi kartaa, laakiin hanuunka qalbiga uma gelin kartid oo kuwa aqbala aduu kama dhigi kartid, nebiguna kama dhigi karo, cid kalena kama dhigi karto, ilahay baa ka dhigi karaa. Lumitaankana kama soo rari kartid oo hanuun uma soo rari kartid, waddada xaqa kuma toosin kartid, kuwa ku toosan kuma sugi kartid adigu. Marka hidaayada loo jeedaa ee la leeyahay Nebi Maxamed oo ma lihid waa taas, waa hidaayat tawfiiq. Wa ama hidaayat lirshaad wa hiya bayaan alxaqi waddilaalatu calayhi. Wa ama hidaayat lirshaad miyaa hidaayada la dhahdo hidaayada toosinta iyo tusidda. Wa hiya hidaayat lirshaadku waa bayaan alxaq waddilaalatu calayh, oo xaqa in la caddeeyo oo dadka la tuso. Fahiya haabitatun likuli murshidin ila alxaq. Hidaayat lirshaadkaasiyay u sugan tahay mid kasta oo dadka xaqa u tilmaama, min rasuulin wa caalimin wa daaciyatin, oo rasuula, caalim ah, qof daaciya, kama qaala tacaala wainaka latahdii ila siraatin mustaqiim. Nebi Maxamed ilahay maruu ka hadlayay muxuu yihi? Nebi Maxamed dadka waxaad ku hanuuninaysaa waddo toosan, hanuunkaad qalbiga u gelinaysaa, lumitaankaad ka raraysaa, xaqaad u raraysaa. Maaha aayaddan macnaheedu. Macnaheedu waa maxay? Dadka waxaad tusaysaa ood u caddaynaysaa waddada toosan. Walihaada labada aayadood iska hor iman maayaan. Inaka laa tahdi man axbabta iyo aayaadka la midka ah sida laysa calayka hudaahum walakin allaha yahdi man yashaa iyo wallahu yahdi man yashaa, waxay ka hadlayaan hidaayatu tawfiiq. Aayaddan wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim iyo kuwa la midka ahayna waxay ka hadlayaan hidaayat dilaalati walirshaad wa bayaani alxaq. Taasina rususha iyo ciddii raacdayba waa u sugan tahay, oo jacalnaa minhum aimatan yahduuna biamrina lama sabaruu kanuu biaayaatina yuuqinuun. Rususha iska daaye, ilaahay wuxuu u sugay xataa aimada hormoodka waxa weeyaan xaqa ku ah ilahay subxana wa tacala u sugay. Marka aljamcu bayna alaayaat waa bibayaani ikhtilaafi nawci alhidaaya.
Aayaadka waxaa lagu jamcin karaa in la caddeeyo nooca hidaayada ay ka hadlayaan inuu kala duwan yahay. Falhidaayatu almanfiyatu can rasuuli illahi wa can kuli axad hiya hidaayatu tawfiiq, walhidaayatu almuhbatatu lirasuuli illah walikuli man dacaa ila alxaq hiya hidaayat dilaalati walirshaad. Man axbabta tafsiirkeeda laba qowl baa ku jira. In la dhaha man axbabtahu, ka aad jeclaatay isaga eed u jeclaatay liqaraabatihi, inaad qaraabatihiin awgeed, maxabadii abiiciga ahayd markaa. Iyo in la yidhaahdo man axbabta hidaayatahu, ka aad jeclaatay inuu hanuuno. Saasaanay ku fasireen aimo badan sida Ibnu Jariir iyo Bagawi iyo Sicdi iyo kuwo kaleba. Adaliil thani qaala wa fi saxiixi waxaa ku sugan can Ibni Musayib, Ibn Musayib laga wariyey fi saxiixi Bukhaari wa Muslim, wallafdu limuslim. Lafdigan uu kitaabu tawxiid musanifku ku keenayna waa lafdigii xadiidka Muslim uu ku wariyey, walxadiidu fi Bukhaari wa Muslim. Ibn Musayib waa Saciid ibn Musayib, taabicigii markaa macruufka ahaa, Abu Hureyrena xididka la ahaa ee ina Abi Hureyre xaaskiisa ay ahayd. Saciid ibn Musayib ibni Xasan ayaa la dhahdaa. Can abihi buu ka wariyey oo Musayib ibni Xasana qaala wuxu uhi lamaa xadarat, marka abihi waa saxaabi, Musayib ibnu Xasan waa saxaabi. Lamaa xadarat, maray ku soo xaadirtay Abaa Aalibin, Abu Taalib oo rasuulka adeerkii oo rasuulka soo koriyey, markii dambena aada u difaacay, alwafaatu ee calaamaat lwafaat, calaamadihii geeridu, geerida lafteedii maahae. Jaahu waxaa u yimi rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, taasoo tusinaysa rasuulku siduu xil weyn isaga saarayey inuu xaqa gaadhsiiyo adeerkii Abu Taalib, isla markaana aada ugu jeclaa inuu hanuuno. Wa cindahu xaal cindahu Abu Aalibna ay la joogaan Cabdullaahi ibnu Abi Umaya iyo wa Abu Jahli, labadaa nin. Faqaala wuxu uhi nebigu lahu Abu Taalib wuxuu ku uhi: yaa camu, adeero, qul waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila allah dheh, kelimatan dheh. Waynu nasbinaynaa kelimatan, waxay bedel ka noqonaysaa jumladda laa ilaha ila allah oo muquululqowla, fii maxalli nasbi bay taalla laa ilaha ila allah, ila qul maquululqowlkeedii weeyaane. Marka kelimatanna jumladda laa ilaha ila allah bay bedel ka tahay. Qul kelimatan inuu yidhi bay ka dhigantay, kelmad dheh, kelmaddaasi oo uxaaju aan markhaati kaco, ay ashhadu laka adiga aan kuu markhaati kaco, bihaa sababteeda cinda Allahi ilahay agtiisa. Faqaalaa waxay yidhaahdeen intaanu isaguba jawaabin labadii gaale ag fadhiyey, lahu Abu Taalib waxay ku yidhaahdeen: targabu miyaad nacaysaa can millati Cabdilmuddalib, abbaa Cabdulmuddalib diintiisii miyaad nici oo inankeera adeerka u tahay baad raaci? Fa acaada calayhi nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu jumladii buu ku soo celiyey ahayd yaa camu qul laa ilaha ila allah kalimatan uxaaju laka biha cinda allah. Faacaada iyaguna toodii bay ku soo celiyeen ahayd atargabu can millati Cabdilmuddalib. Fa kaana wuxuu ahaa aakhiru maa wixii u dambeeyey ee qaala uu yidhi huwa calaa millati Cabdilmuddalib, isagu diintii Cabdulmuddalib buu ku dul sugan yahay, ee calaa diini Cabdilmuddalib. Wa abaa waa diiday an yaquula inuu yidhaahdo laa ilaha ila allah. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laastakfiranna laka, dembi dhaaf baan ilaahay kuu weydiin oon kuu weydiin, maa lam unha canka, ay can ilistikfaari laka, intaan lay diidin inaan dembi dhaaf ilaahay kuu weydiiyo. Faanzla allahu caza wajala, ilahay wuxuu soo dejiyey: maa kaana linabiyi, nebigii uma banaana, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey, an yastakfiruu inay dembi dhaaf u dalbaan lilmushrikiin, kuwa shirkiga ku dhintay, walow kaanuu haba ahaadaan kuwaasi ulii qurbaa, Kuwa qaraabanimo ay qaraabo yihiin u saaxiibe. Alaaya waanzala allahu, ilahay wuxuu ku soo dejiyey fi Abi Aalib, ee fii qisati Abi Aalib: inaka laa tahdi man axbabta walakina allaha yahdi man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Waayo xadiidkan waa tafsiiru lilaaya, aayadda inaka laa tahdi man axbabta ayuu fasiraya. Cidda lala hadlaye lalahaa inaka inuu nebiga yahay buu caddaynaya. Cidda lalahaa laa tahdi man axbabtana inuu ahaa adeerkii Abu Aalib ayuu caddaynaya. Maqsuudka baabkana wuxuu u tusinaya siday aayaddu u tusinaysay, oo halka uu maqsuudulbaab daliilka uga yahay waxay noqonaysaa ma fiihi min bayaani cadami qudrati الnabiyi cala hidaayati camihi Abi Aalib, ma fiihi min bayaani cadami qudrati الnabiyi sala allahu alayh wasalam cala cadami hidaayati camihi Abi Aalib. Waa waa xadiidka ku cad oo ah nebigu inaanu awood u lahayn ama aanu u yeelan adeerkii Abu Aalib oo inuu hanuun aada u jeclaa inuu hanuuniyo, walaa xataa nafcahu bilistikfaar, iska dhaaf inuu hanuuniye, istikfaar inuu ku anfacaanu xataa awood u yeelan. Oo markuu bilaabay inuu ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo, de waa loo diiday. Ma kana linabiy waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin walow kanuu ulii qurba. Wa hada daliil cala anahu laa yamliku nafcan walaa duran liaxad. Taasina waxay daliil u tahay waxtar iyo waxyeelo uu la madax bannaan yahay, cidnaba inaanu rasuulku u ahayn. Wa hada yaqtadii an laa yucbad, taasina waxay keensanaysaa inaan la caabudin. Wa inamaa yucbadu man yamliku dalika, waxaa la caabudayaa cidda waxtarka iyo waxyeelada iyo hanuunka intaba iska leh, xaqa u leh. Waayo xadiidka aynu ku yaro noqono, lamaa xadarat Abaa Aalibin alwafaat, geeridii baa ku soo xaadirtay. Haddaynu idhaahno geerida lafteedii, qofka markay geeridu ku soo xaadirto, adiladu waxay tusay inaan towbad laga aqbalahayn. Marka hadday geeridiiba ku soo xaadirtay oon Abu Aalib towbad laga aqbalahayn, muxuu nebigu tawxiidka ugu yeedhayey? Ma waxaan laga aqbalahayn buu ugu yeedhayey? Qofkay geeridu ku soo xaadirtay inaan towbad laga aqbalayn aayado badan baa tusiyey. Walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat xata ida xadara axadahum almowt qaala inii tubtu lan. Kadalika Fircoon maxaa lagu yihi? Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Culimadu laba qowl bay ku leeyihiin tafsiirka jumladan lamaa xadarat Abaa Aalibin alwafaat. Alqowl alawal waa in la yidhaahdo almuraadu qarubat wafaatuhu waxadarat dalaa'iluha wa calaamaatuha, geerida lafteedii baa ku soo xaadirtay maaha. Waa maxay macnuhu qarubat wafaatuhu? Geeridiisii baa soo dhowaatay, waxadarat dalaa'iluha wa calaamaatuha, calaamadihii inuu dhimanayo tusinayey iyo arrimihii taa daliilka u ahaa ayaa soo xaadiray. Wa kana dalika qabla almucaayanati wanazc, kana dalika qabla almucaayana wanazc, intaanu geeridii indhaha saarin oo nafka guran aanu gaadhin ayay arrintani dhacday. Waxaana taa u daliila muxaawarada, oo qof nafti cunaa kaga soo ururtay oo naftu ay ka gurmaysaa, dooda noocaasa miyuu geli karaa? Inuu nebigu calayhi salatu salaam la hadlo, kuwani ay la hadlaan, isaguna uu jawaabo, dooda noocaasa ma geli karo. Marka inaanu xaalatulqarqara taagnayn oo naftu aanay cunaa kaga soo ururin, laakiin qof ilgeeriyeed la unuu ahaa ayay taa tusinaysa. Wa min alculamaai man qaal xadarat wafaatuhu xaqiiqatan, geeridiisii si dhaba u soo xaadirtayoo nafka guran iyo nafbax buu taagnaa. Marka muxuu nebigu uga yeedhayay qofka noocaasa toobad lagama aqbale? Qaaluu hada khaasun liabi Aalib, se isagoo mushrikaba khasaa'istiisa ay uga mid tahay inuu nebigu u shafeeco qaaday, oo mushrik kaloo loo shafeeco qaadaya aanu jirin Abu Aalib mooyaane. Shafeecadaasoo ahayd fi takfiif alcadaab, cadaabka in laga khafiifiyo, inuu ka baxo naarta aan ahayn, ayaa isaga oo naftu ka gurmayso hadduu toobad keeno in toobadiisa la aqbalaana isaga khaas ay ugu ahayd bay dhahen.
Labadaa tafsiirba waa la siiyey. Haddaad kutubu shuruux alxadiid aada eegto, sida Ikmaal Muclimka Qaadi Ciyaad, kadalika Sharx Muslim Nawawi, Fatx Lbaari wagayri dalik, way sheegayaan labadaasi qowl. Ayib, Nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Qul laa ilaha ila Allah." Umanuu sharixin. Sababtu waa maxay? Abu Taalib horuu u yaqaanay macnaha laa ilaha ila Allah, oo in badan buu nebigu calayh isalaatu wasalaam u sharaxay. Wuxuu yaqaanay laa ilaha illa macnaheedu inuu yahay ikhlaasu alcibaada lilah wa nafyu shirk, cibaadada ilahay loo gaar yeelo, shirkigana meesha laga saaro. Maxamedun rasuullah muxuu raacin waayey? Liannaha tabac likalimati laa ilaha ila Allah. Abu Taalibna waa yaqaano, waa garanay labadaas inaanay kala hadhi karin. Kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah, ay ashhadu laka biha cinda Allah. Tafaasiir kalaa la saaray, laakiin tafsiirkaasaa ugu fiican. Kelmadan Ilaahay agtiisa markhaati kaagaga noqdo, ee maaha macnuhu inuu nebigu leeyahay Ilaahay baan la doodaya oon la murmaya, kelmadda aan kula murmaya. Macnuhu saasi maha, suu yihi Sheekh Ibn Cuthaymiin raximah llahu tacaala. Yadkuruhaa xujatan laka, kelmada aan sheego iyadoo xujo ku ah. Waayo, atargabu can millati Cabdilmuddalib? Ragiba haddii can ay ka dambayso waa nicitaan. Sidaasay ku yidhaahdeen labadaa gaal. Walistifhaamu lilinkaari calayhi, macnuu waa maxay? Su-aashaas waraysi un maahee, yani haddaad sidaa yeesho waad khaldan tahay bay ujeedaan, oo diintii Cabdulmuddalib aad ka tagto aad raacdo inanka yar adeerka u tahay. Millatu Cabdulmualibna waa maxay macnaheedu? Diinu Cabdilmuddalib, diintii Cabdilmuddalib. Wamaada kana diinu Cabdilmuddalib? Kana diinu ahli ljaahiliya alqaa'im cala ashirk wa cibaadat alawthan. Huwa calaa millati Cabdilmuddalib, isagu diintii Cabdulmuddalib buu ku dul sugan yihi. Laba macnoba waa lagu fasiray: inuu isaguba sidaa yidhi, isaga laftiisu, oo isagu uu sidii qof maqan oo kale oo uu ka sheekaynayo naftiisii uu ka dhigay. Waxaa kaloo dhici karta inuu isagu yidhi ana calaa millati Cabdilmuddalib, laakiin raawigu ereygaa foosha xun uu carabkiisa ka dhowray oo qaabkan uu dhigay. Waanay fiican tahay oo waxay idhahdaan qofku hadduu ka sheekaynayo hadal xun oo cid kale ay tidhi, waxa fiican hadalkii ciddii tidhi inuu u nisbeeyo, oo hadal isagu aanu muuqaal ahaan u muuqan hadalkaasi miduu isagu yidhi. Faanzla allahu ma kana linabiy waladiina aamanu yastakfiru lmushrikiin. Aayaddaas inay qisada Abu Taalib kusoo degtay ishkaal baa ku sugan. Ishkaalkaas waa maxay? Abu Taalib sida la isku waafaqsanya makuu ku dhintay, wa hadihi alaayatu madaniya. Marka muddaa udhexaysa aayadda soo degisteedii iyo dhimashadii Abu Taalib iyo qisadiisa. Culimadu laba weji bay kaga jawaabeen. In la idhahdo raawigu markuu leeyay faanzla allah, wuxuu u jeedaa mima tashmaluhu hadihi alaaya wa tadullu calayh qisatu Abi Taalib. Aayaddan waxyaabay koobsanayso ee daliilka ay u tahay qisada Abu Taalib baa ka mid a. Tacbiirka noocaasina wuu jiraa sida kutubta usuulu tafsiirka lagu sheego. Iyo in la yidhaahdo saxaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga uu ku yidhi maya, sababtaa horreysay, aayadduna way dambeysay, wax dhibana ma laha in sabab mar hore dhacday aayadi mar dambe ay kusoo degto. Aayadda inaka laa tahdi man axbabta walakin Allah yahdi man yashaa inay Abu Taalib kusoo degtay iyadu waa biijmaaci lmufasiriin, culamaau tafsiir dhammaantoodba way isku waafaqeen. Siduu yihi Azajaaj, qaala xaafid Ibnu Xajar lam takhtalif innaqalatu fi anaha nazalat fi Abi Taalib. Culimada wax soo naqliya iskumay khilaafin aayaddani inay kusoo degtay qisada Abu Taalib. Wallahu aclam waxka billahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.